Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada idil ahaantiinba. Waxaan 12-kii bishii lixaad halkan idinkula wadaagnay boggeyga Facebook iyo weliba YouTube-ka arday ka mid ah ardayda macadka Baasha Academy qeybta baabuur barashada oo la yidhaahdo Mohamed. Mohamed wuxuu xilligaa inoo sheegay ama taariikhdaas wuxuu inoo sheegay in uu 28 beri ku qaybay baabuurka sidii macadka Baasha Academy ugu talagalay, oo caadi ahaan annaga ilaa hadda 28 beri ayaynu casharada ardayga ku qaybsinaa. Dabcan bisha markaan idin leeyahay ilaa hadda, bisha 10aad isbeddel baa dhacaya, ma garanayo siday markaa noqon doonto. Isbeddel dhinaca su-aalaha ayaa jira. Waxaan rajeynaya marka in cashar labaad soo kordhi doono oo 29 ilaa 30 ay gaari karaanin maalmaha lagu qaybayo, waayo su-aalaha cusub ayaa la keeni doonaa, su-aalaha jirana qaar ka mid a isbeddel ayaa lagu samayn doonaa. Bisha 10aad 1deeda ayuu isbeddelkaasoo dhici doonaa. Marka xilligaas waxaa dhici karta in wax sii kordhaanin, laakiin ilaa hadda waa 28 beri ayaanu ardayga ku qaybsinaa casharka. Qaybta theoryga weeye marka aan idin leeyahay qaybta baabuurka, soo practicalka kuma jirto 28 beri. So Maxamed wuxuu inla wadaagay clip ama video, waxaan rajaynaya intiina badan wada daawateen. Wuxuuna inoo sheegay inuu 28 maalin ku qaybay theoryga, 28 maalin keliya inuu theoryga ku qaybay, 28 beri kadibna inuu aaday iskoolkii ku yiilay magaaladiisa si uu halka imtixaanka ugu maro. Laakiin nasiib darro ee 15-kii bisha toddobaad oo runtii ahayd sabuucaynu hadda ku jirno ay ballanta u qabteen. Maxamed ballantii wuu tegey, wuuna soo maray. Sida halkaa ka muuqata, 15-kii bisha toddobaad 2020-ka, 15-kii galabnimo iyo 46 daqiiqo ayuu ballanta lahaa Maxamed. Xilligaas waa uu tegey, waana uu soo maray. Waxa cajiibka ah, Maxamed waxa uu dhigay mar kale iyo score. Markii hore iyadoo score ay ahayd inuu 28 beriga keliya uu su-aalaha ku qaybo, dad badanna ay taas la yaabanaayeen, haddana 28 beri kadib wuxuu kusoo baasay 100%, 100%. Runtii Maxamed maaha ardaygii keliya oo ilaa hadda Baasha Academy intuu imtixaan galay 100% wax kusoo baasay. Ilaa hadda maanaan arag arday intuu imtixaanka aaday yiri dhibca layga goostay, yani arday intuu imtixaanka galay yiri dhibca layga soo goostay maanaan arag. Marka waa wax aad u wanaagsan, waana natiijo runtii na farxad gelinaysa mar walbaanu aragno arday soo baasay imtixaankii 100% kusoo baasay. Waa wax aad u cajiib badan. Laakiin sababtaana Maxamed usoo qaadanayno waa in Maxamed markii hore arday badan ama dad badan ay rumaysnaayeen in aanu buunbuuninayno oo wax propaganda ay tahay in qofuu yidhahdo 28 maalin baan theoryga ku qaybay, macadka Baasha Academy baan ka qaybay, 28 beri kadibna imtixaanka ayaan gelaya, 100% ayaana ku baasi doonaa. Dad badan waxay u arkayeen runtii inuusan imtixaanka soo baasaynin, inay tahay khiyaali, inaysan wax dhici kara ahayn. Laakiin sidii ballanteenu ahayd, Maxamed 15-kii bisha ayuu soo maray imtixaanka, iskoolkan ayuu kusoo maray imtixaanka. Sida halkaa horteena ka muuqatana imtixaankii uu soo baasay. Waxaan sharixi doonaa su-aalaha Maxamed imtixaanka looga qaaday, tiradooda iyo kategoriyada ay kala yihiin iyo sida uu soo baasay. Haddaan ku horeeyo, marka ugu horeysa qeybta ama natiijada uu keenay Maxamed, halkan sidaad ka aragtaan: Sehr geehrter Herr Mohammed, herzlichen Glückwunsch, Sie haben Ihre theoretische Fahrerlaubnisprüfung Klasse B mit null Fehlerpunkten bestanden. Null Fehlerpunkten bestanden. Ja. Wuxuu kusoo baasay yacni null, wax khalada ma uusan gelin. Su-aal kasta oo lagu keenay si 100% ayuu uga jawaabay, hal su-aal oo uu khalday ma jirto. Sidaas ayaan uga jeednaa. Su-aalaha Maxamed imtixaanka looga qaaday insgesamt waxay ka kooban yihiin 30 su-aalood ama wadar guud 30 su-aalood, waa sida caadiga mar walba dhacda. 20 ka mida waa qeybta loo yaqaano Grundstoff, 10 ka midna waa qeybta loo yaqaano Zusatzstoff ama Zusatzwissen iyo Grundwissen. Haddaynu halkan fiirino, so Grundfragen, so Grundbogens baa ku qoran. Grundbogens waxaa looga jeedaa Grundstoff. Mar Grundstoff baa la yihahdaa, mar Grundbogens baa la yihahdaa, mar Grundwissen baa la yihahdaa. Kelmado kala duwan ayaa loo yaqaanaa. Qaybtaasi waa qaybta ugu badan runtii, 600 iyo xoogaa ayay ka kooban yihiin caadi ahaan. Imtixaanka haddii aad rabtisaan marar badan ba ardayda ku wargelino, wuu kala mari karaa ardaygu. Grundstoff gaar buu u mari karaa, Zusatzstoffna gaar ayuu usoo mari karaa haddii uu rabo. Haddii uu rabana sida Maxamed oo kale ayuu hal mar isla soo mari karaa complete. So Maxamed qaybta Grundstoffka waxaa looga qaaday 20 su-aalood wadar guud ayaa imtixaanka lagaga qaaday. For example, qaybta Gefahrlernenka waxaa lagaga qaaday sideed su-aalood, waa qaybta khataraha lagu barto, sideediiba si sax ayuu uga jawaabay. Qaybta labaad oo ah Verhalten Straßenverkehr, oo ah habdhaqanka wadooyinka, qaabka wadooyinka loola dhaqmana, Maxamed lix su-aalood baa looga qaaday, lixdiiba si sax ayuu uga jawaabay. Vorfahrt voran oo ah qaybta ka xaq lahaanshaha, iyadana saddex ayaa looga qaaday su-aalood imtixaanka, saddexdiiba si sax ayuu uga jawaabay. Verkehrszeichen oo ah calaamadaha wadooyinka, laba su-aalood ayaa Maxamed looga qaaday, labadaas su-aaloodna si sax ayuu uga jawaabay, wax khalada ma uusan gelinin. Umweltschutz oo ah Deegaankana Maxamed hal su-aal baa looga qaaday. Insgesamt waa 20 su-aalood ayaa qaybtaas imtixaanka lagaga qaaday. 20-kii su-aaloodna soo null ayuu kusoo baasay, yani null Fehler ayuu kusoo baasay, 100% ayuu kusoo baasay. Qaybtan oo ah Zusatzwissen ama Zusatzwissen, Zusatzbogens bay ku qoreen, laakiin Zusatzwissen caadi ahaan ayaa loo yaqaanaa ama Basiswissen. Qaybtaas Maxamed 10 su-aalood ayaa looga qaaday. Iyagana waxa weye Gefahrlernenka waxaa looga qaaday saddex, saddexdiiba wuu baasay, 100% buu ku baasay. Verhaltensweisverkehr waa lamid iyadana. Verkehrszeichnen iyadana waxaa looga qaaday hal su-aal. Qaybta tan Umweltschutz qaybtana hal mid ayaa looga qaaday. Qaybta technica ama farsamada baabuurka iyadana labo ayaa Maxamed su-aalood baa looga qaaday imtixaanka, labadii su-aaloodna 100% buu ku baasay. Wadar guud markii la isu geeyo 30 su-aalood ayuu Maxamed imtixaanka kusoo maray, 20 iyo 10 ayay kala ahaayeen. 30-kii su-aaloodba 100% ayuu keenay. Natiijada wadar guud markii la isu geeyey waxay noqotay inaan wax khalada laga helinin, 100%-na uu imtixaankii soo baasay. Dabcan imtixaanka TÜVka ayuu soo maray. Dabcan waa wax aad iyo aad loogu farxo, waa natiijo aanu maanta ku faraxsannahay in arday kastoo imtixaanka gala uu 100% kusoo baaso, waana wax cajiib ah. Weliba Maxamed wuxuu ii sheegay markuu telefoonka igula hadlayey in uusan xilligii loogu talagalay isagu ku gaarin computerka. Yani computerka 20 daqiiqo ayaa ardayga la siiyaa, laakiin isaga maba uusan gaarinba. Daqiiqado badan ka hor inta aan la gaarin xilligii loogu talagalay inuu ku diyaariyo imtixaanka ayuu su-aalihii ka wada jawaabay, dabeedna computerka iyo imtixaankii iska joojiyey. So khayr badan ayaan idiin rajeynayaa. Keliya un waxaan jeclaysanay inaan mar labaad idinla wadaagno sidii markii hore ballanqaadkeenu ahaa in markii Maxamed uu soo baaso inaan mar labaad idinla wadaagi doono, inaan mar labaad idinla wadaagnay natiijadii Maxamed in imtixaanka soo baasay, taariikhdeenu ballansanayn, 100%na uu kusoo baasay. Ardayda kaleetana waxaan rajeynaya inay u noqoto dhiirigelin. Muhiimadeeda aanu idinla wadaagano ugu badanba waa in aynu dhiirigelin ka helo. Waa Axmed Maxamuud oo idinle maalintu ha idin wanaagsanaato. Ballanteena waa dadaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.